Ey xoogan oo ahay dhulka u dhigtay dhulka markaan aniga waa siraq.
Nin gurigan deganaa ka fujiyo garaacay subaxdii dambe oo duqdaas dhaawaci doono. Meesha hadda neefka looda uu taagan yahay, duqda soo marayso, ari soo wadata, as luuqa ugu soo baxay.
Halkani oo ah xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkeenley waxaa ka taagan dhibaatooyin badan oo ay ku hayaan eeyo la sheegay in lagu soo daadiyey xaafadan iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan. Dadka xaafadan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo afar qofood oo dhibaato u geystay ey dhowaantan lagu dilay isla xaafadan, kadib markii uu isku dayay inuu cuno hooyo da' ah oo ku sugan xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir.
Ayga waa qaniinay, gacantaana iga qaniinay, gacantii Ilaaha ka fujiyay, anna waa iska celiyey. Lugta iiga dhigay, lugtina waa uga dhaawacay, lugta gacanta uga dhaawacay. Jidka anoo maraayo oo ugu soo booday. Waa tababaran yahay, wiilowba raacda ka waan leeyahay, ooba raacdo ka cararay oo lafihiis lugihiisa uga fakaday. Aniga meesha layaca uga helay subax salaada. Wiil waa goosayey, nin farow ka goostay, sac waa dilay, kulli waa isku ololeeyey. Wax ka fiya waa yaryihiinba. Xanuunaan dareemay, Digfeeraan tegey, waa layga soo dhayey, cirbadaa laygu duray, waa layga soo celiyey, gurigaa la i keenay. Hadda waa la iga dhaqaa, cirbadaa igu socota, 9 cirbadoo oo min 50 joogta aan isku duraa 3 beri ka bacdi. Ey xoogan oo ahay, oo xoogan oo tababaran oo ahay. Haa, ansan kusoo fakaday, ma oga meesha kusoo fakaday, laakiin aad u xooganaa. Wiilaa iga celshay, wax badan baa iska caabinayay, wax badan Ilaahay iga caabinaya, laga waa isku dadaalayay. Dhulka u dhigtay, dhulka markaan aniga waa siraqda, dhulka u dhigtay, dhulka marka u dhigtay, wiil deriskaygaan wacday, wiilkiyaa iga fujiyey. Haa, wadnaha u socday.
Aabbahan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in afartii cishe ee lasoo dhaafay dhibaato ba'an uu ku hayay eygan xaafadan, isagoo dhinaca kale sheegay in ay jiraan dad badan uu waxyeelo u geystay oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir.
Niyow, eygaas dad buu dhibaato u geesiiyey. Wiil yar oo horta maalmihii dhan oo hore waa laiska difaacay, weerarkaas dadku ku hay, mar walba waa soo baxay, miisaskan hilibka lagu gadaa soo weeraray, waa iska celiyeen odayaasha. Maqribkii markay tahay, wiil yaraas halkaas ku legday, waa laga fujiyey, gabadhan dhalaa ka fujisay. Sacaas loo socota inta haddana ku dhegay, nin gurigan deganaa ka fujiyo garaacay. Subaxdii dambe oo duqdaas dhaawaci doono, meesha hadda neefka looda uu taagan yahay, duqda soo marayso, ari soo wadata, as luuqa ugu soo baxay. Duqdii waa legday, walbayna goor ku dhufantay, waa la dagaalantay, madaxay iska reebtay. Intaasana wuxuu qaniinjoos ku wadaa oday hilibka adiga garbamuuso la yidhaahdaa, inta bir kala orday eegii muxuu kor ka garaacay odagii, duqdina waa ku dhegan yahay. Eegii markii lug laga jebiyey, lug ay ka jabtay oo birtii ku dhacday, lug ka jabtay ayuu dayey duqdii. Wiil kalaa soo orday, duqdaas meesha ka jiiday. Marka eegii waa islegdi, jidkuu jiiftay, waa dhintay, waa dhintaa la yidhi. Dabadeedna markii waa dhintay la yidhi, waa laga kala tegey, indhuhuu kala qaaday, intuu day waa iska baxay, luuquu galay. Subaxdii ka dambeysa ciidanaa loo keenay, waa la toogtay. Niyow, horta eyga cudurka oo eeyaha cuduraa ku dhaco, anigu tababarkaas ma sheegi karay, laakiin waxaan hubaa xabadda markii lagu ridaayay inuu madaxa hoos geshinaas diiday, madaxiisa in la arko. Luuqaasaan isla galnay, askariga tooganayey iyo aniga iyo wiil ay duqda dhashay, derbiyaan isla kornay. Madaxii wuxuu aadiyey labadiis lugood hoostooda, dusha 12 xabaa lagu dhuftay. Xabaddii 12aad ayaa madaxa marka ka heshay, inta kale dusha laysu dhigaya ama dhinac. Inta labadaas ruux, duqdan waa yeeshoos inta ku legdi iyo wiil dhinacoos inta ku legdo, dhalinyaro cajiin waday, habeen maqrib ay ahayd oo gabar gurigaan degan oo anigaan dhaliyaa soo orado, dhagax la dhacday, waa sii deey neef lo ahna intaas buu ku qabsaday oo ku qaniinay. Annaga intaasaan ognay.
Ciidamada ammaanka ugu dambeyn tugtay?
Ciidamada ammaanka togtay, haa, waa loo tagay. Duqda wiilay habaryar u tahay soo wada, Haashin la yidhahda askariga waa u yimid, inta ummaddii dhanaa iskugu timid bes. Markii horena waxaa jilciyey oday hilibka gado, hilib ariga gada, eyga aad u jilciyey, lugna waa ka jebiyey oo nin dhaqaaq karaba ma ahayn. Askarigii markii la keenay, madaxuu hoos naga geshtay, meeshan cariiri eede, adigu 12 xabaa lagu dhuftay, 12kii xaba hashii 12aada madaxa ka heshay. Wallahi niyow, aad iyo aad xalay hataa waa dhawaaqeen. Anigu inuu cudur inas qabay inas fiyoy kaas ma aqaan, laakiin xalay aniga gurigaanaan deganay.
Marka xalay waa dhawaaqay, waa qaylinay xalay. Maalintan badanaa lama arka, luuqyahay ku jiraan.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.